Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oodii akhriyo anigoo Cabdisaal Guuleeda. Qodobadan xilligan warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar habeenkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen dhowr jiho degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar culus oo dhowr jiho ah ay ku qaadeen xarumo iyo fadhiisim ciidanka ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkii xalay saqdii dhexe Al-Shabaab ay ku qaadeen ayaa waxa ay la beegsadeen saldhigga booliska, xarunta degmada iyo sidoo kale laba fadhiisin ay joogeen ciidamada ilaalada xasilinta caasimadda ee loo yaqaano boliis militare. Al-Shabaab ayaa weerarkaasi waxa ay ku bilaabeen qoriga loo yaqaano baasuukaha, waxayna kadib hubka noocyadiisa kala duwan ay ku fureen goobihii ay weerareen, waxayna iska caabin kala kulmeen ciidankii joogay fariisimada Al-Shabaab ee weerareen. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada, waxaana habeenkii xalay ay xaaladdu ahayd mid aada u darana, sida ay sheegeen goobjoogaal ku sugan degmada Kaxda. Inta la xaqiijiyey laba askari oo ka tirsan Al-Shabaab, inta la xaqiijiyey laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay tiro kale oo isugu jira shacab iyo weliba ciidan. Weerarkii xal Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu xooganaa ee muddooyinkani ka dhaca caasimadda, waxaana weerarkani imaanaya xilli ciidanka dowladda ay howlgallo ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoona howlgalkaasi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya. Hantidhooraha qaranka oo shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa dalka laga leeyahay inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana iska bixiyaan khidmadda lacageeda. Hantidhooraha qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay soo diiwaangeliyaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Uu sheegay inay jiraan hay-ado badan oo dowladda u diiwaangashan, balse weli aanan bixin shatiyadii iyo waxyaabihii looga baahnaa. Waxauu dhanka kale sheegay inay jiraan hay-ado dalka gudihiisa ka dhisan, kuwaas uu sheegay inaysana dhaqaalaha soo gala iyo sidoo kale howlaha ay qabtaan aysan dowladda la soo wadaagina. Hantidhooraha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bixinta u hoggaansanaanta sharciga oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku soo saaray 23 2023 kuna saabsanayd 2022, waxaa lagu xusay in dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray sanadkaas oo ahaa 15 hay-adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay-adaha dowladda, ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah.
Codkiis waa ino
Si haddaba looga baaqsado halis iyo khatar ku timaada dakhliga dowladda, heshiisyada dheef wadaagga waddani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka, iyo guud ahaan hantida qaranka, loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeega dowladda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka oo ka kooban 69 hay-adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalku sidan soo socota. 1, hay'ad kasta oo ka mid a hay-adaha dowladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dowladdu leedahay ama bixiyo adeeg caam ah oo xiriir la leh dowladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay-adda asal ahaan dowladda wakiilka uga ah adeegaas guud ama hantidaba. 2, shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku haya hanti ay dowladdu leedahay ama adeeg ay dowladdu bixintiisa mas-uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn, sida adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada, gaadiidka, safarka, dalxiiska, adeegyada bangiga iyo dhaqaalaha, dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha gaarka ah ee bixiya adeegyada amniga, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, fanka iyo suugaanta, ciyaaraha iyo dhaqanka, Xiriirka caalamiga ah, cilmi baarista, ururada iyo xafiisyada sharciga iyo qaanuunka, dhammaan shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka ka ganacsada, maamulo ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay hay'adda dowladda u qaabilsan adeegyadaas kula jiraan heshiis rasmi ah oo u oggolaanaya bixinta iyo maamulidda adeegyadaas, isla markaana siinaya hay'adda dowladda korjoogteyn nidaamsan, waana in heshiisyadaasi ka diiwaangashan yihiin ama laga diiwaangeliyo xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. 3, dhammaan shirkadaha iyo ururada faa'iido doonka ah ama u qaabaysan nidaamka ganacsiga waa inay ruqsad ganacsi ka haystaan wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana labada heer ee dowladda ay kula jiraan wasaaradahoodu heshiisyo rasmi ah, hay'adaha dowladduna ay ka diiwaan gashan yihiin heshiisyadoodu xafiisyada hantidhawrka guud ee qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hadba heerka heshiisku taagan yahay ama uu ku saabsan yahay. 4, ururada iyo hay'adaha aan faa'iidoonka ahayn sida samafalka, dhaqanka, cilmi baarista iyo kuwa lamidka ah, mid walba waa inuu heshiis rasmi ah la galo hay'adda qusaysa haddii uu ka howlgalo hanti ama guurto ama maguurto midii ay tahaba ay dowladdu leedahay ama uu hayo adeeg caam ah.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaallo goosgoos ah oo maanta ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dagaallo goosgoos ah iyo weliba israsaaseen ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka dhowaan looga dhawaaqay magaaladaasi ee Khaatumo SSC. Sida uu xaqiijiyey qaar ka mid ah goobjoogaal ku sugan halkaasi, waxaa dagaalka goosgooska uu ka socda jihada bari ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay maamulka Khaatumo ku eedeysay in ay mas'uuliyadda dagaalka ka socda bariga magaalada Laascanood iyadoo ay ka dambeyso, halka maamulka SSC uu sheegay in dhinaca Somaliland weerarka ay kusoo qaadeen. Dhinacyada dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhanka kale waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka. Bulshada rayidka iyo weliba dalalka safaaradaha kule Soomaaliya ayaa cambaareeyey dagaalada ka soconaya muddooyinkan qaybo ka mid ah magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xaaladihii ugu dambeeyay ee Laascanood laga soo gaaraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in weli la maqlayo dhawaqa rasaas ay dhinacyadu adeegsanayaan, taa oo ka dhacayso dhanka bari ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde. Wixii kusoo kordha waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe hadduu alla idmo. Iminkana haddaan egno, wadahadalla ayaa la filayaa inay Gaalkacyo ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku maqan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in toddobaadkani uu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo la filayo inuu kulamo uu kula qaato madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale furi doono koobka gobolada iyo shirar kale oo halkaasi la filayo inuu ku yeesho Siciid Deni. Ilo ku dhow labada dhinac ayaa waxa ay xaqiijiyeen in jiritaanka kulankani lagu wado inuu bilow u noqdo wadahadallo dhex mara labada mas-uula, ujeedkiisu yahay sidii xal looga heli lahaa madmadowga soo kala dhex galay in dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Ma cadda in madaxweyne Deni uu ka qaybgeli doono shirka madaxda tashiga qaran oo isna ka furmaya magaalada Muqdismareeb toddobaadka soo aadana. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal adag kula jirtaa Al-Shabaab, waxa ayna dooneysaa in xiisad kale aysan abuurin. Wadahadalada la filayo inay wada qaataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli khilaaf aada u weyn uu ka dhexeeyo labada dhinac, taasi oo saameyn ku yeelatay dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirkii u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Wixii kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe hadduu alla idmo. Iminkana Dhuusamareeba, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tusay istaraatiijiyadda iyo qaabka loo qabanayo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 toddobaad ah ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa uu la tusay qaabka istaraatiijiyadeed ee lagu gelayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduuda, waxaana halkaasi uu ka hogaaminayaa howlgalka bariga Galgaduud ka bilaabanaya dhowaana.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ugu sareeya ciidanka qalabka sida xilligan waxa uu abaabulkii ugu dambeeyey uu ku doonayaa in degmooyinka Ceelbur iyo Galhareeri oo sanado badan Al-Shabaab ay haysteen in laga xoreeyo. War qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha la tusay istaraatiijiyadda loo dejiyey howlgalka la doonaya in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano hoostaga. Waxaana la tusay madaxweynaha qaabka ugu habboon ee loo qorsheeyey in lagu qabto degmadaas. Dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka saareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna ciidamada qorsheeyeen in maalmaha soo aadan guud ahaan howlgalka uu bilowdo saacadaha soo aadan, sida ay sheegeen war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaana la filayaa in deegaanada ciidanku ay kusii siqayaan ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri oo hoostaga guud ahaan. Kana akhbaraadka dibadda, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay soo dhaweysay kordhinta xubnaha ururka BRICS. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu ku baaqay in la ballaariyo kooxda BRICS ee dalalka dhaqaalahoodu soo koraya si loo dhiso nidaam caalami ah oo cadaalad iyo sinaan ah. Khudbad uu ka jeediyey shirka BRICS ee ka dhacay Johannesburg, Koonfur Afrika, Talaasadii shalay, waxa uu Xi Jinping sheegay in Shiinaha uusan dooneyn in ay galaan tartan awoodaha kale ee caalamka iyo iskor imaad kooxeeda. Dalal badan oo ka mid ah wadamada soo koraya ayaa codsaday in ay ku biiraan ururka BRICS, waxaana dalalkaasi ka mid ah wadamada Sacuudiga, Indonesia, Iran, Argentina, Venezuela, Masar iyo Etoobiya. Ururka BRICS ayaa waxa uu hadda ka kooban yahay wadamada Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika, waxayna shacabkooda u dhigmaan 40% wadamada adduunka, waana in ka badan 25% marka la fiiriyo dhaqaalaha caalamka. Qodobada ballaarinta xubnaha ururka BRICS ayaa weli lagu heshin, balse shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiim ah marka uu soo idlaado maalinta beri ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo warka telefishinka SMS. Intaan warkan warka xiga ku kulmisaasi, nabadgelyo inoola kulantee.